Bisla tima dheere, tima dheer, tima dheer Jidwaaq. Waxaa leeyahay Jidwaaqow, qaata diidin meesha qofma joogo. Hadalna waa idin sheegayaa. Anigu nin philosophy maskax badan ah, hal dabeecadaan leh. Ani markaa dagaal gala libin ka keeno kama sii hadlo. Marka aan dagaal galo oo libin ka keeno, qofka hadduu maanta dhacay iyo hadduu ooyi uma jawaabo, sababtoo ah qofka waxbaa ku taagan. Qofka gudaha ka feertay waa iska celisay, meel xunaa ku ayaad wasaqaysa haddaa qofka la sii tirsato. Saa darteed waxaa idin ballan qaadayaa, maalin buu hadlay, wuxuu yidhi: "Yurub baan joogaa, carila hadla." Afrikan ka tuurnay. Maalin buu hadlay, wuxuu yidhi: "Alsaabaan joogaa, carila hadla." 36 daqiiqa gudahooda lagu qaaday. Xalow soo hadlay, wuxuu yidhi: "Car waa kaasa ila hadlo." Asagoo life ku jaa la qaaday. Mar dambe ka hadli maa. Marka mar dambe magaciisa iyo howshiisa hadduu xitaa haddaa hadda la soo daayo oo iska baxa oo maanta dhacaytamayo, waxaan rabay inaan ku markhaati yeelo odagu ilaa intuu qodan yahay iyo laandheernimadiisa iyo networka uu leeyahay. 95-tii nin weyn baan ahay oo shaqo kala wada. Anaa waxeeriye mooye, cid iga network badan oo iga luga dhaadheer oo iga gacmo dhaadheer ma jirto. Waxaan rabay dadka xalay ii soo sheegay balinta anu qaaday inaan oofiyo oon ku yidhi: "Ma life ku jira?" Haa, aniga ii daaya, waxba iguma harin, laakiin markaana waa iska kiin qancinaya. Waa idin qanciyey inuu waxaan isdad ahayn oo meesha kaga babootay. Wax iska saasa waaye, dad iska saasahoo iska liito oo qalbadu jabanta oo noloshu ay ka xumaatay, mustaqbalka uu ka xumaaday. Waxa weeye tabar kale. Hal nin reer Muduga waxaa laga hayaa: "Raganimo waxay iga hartay," buu yidhi, "raganimo waxay iga hartay," buu yidhi, "madax adeeg, wax kale ma hayo tala ah." Dad badanoo hadda jooga social media dadnimo waxay uga harta cay. Cayna waa cali. Aduu maanta o dhan bargambar qaabo sida islaam soo furo kale, maanta o dhan adiga cayta bal gad cay wax uga qaada. Maanta oo dhan meel soo fadhiiso, bal qof kastoo tijaabi. Markaa iska caytanto waa iska imaanay. Waxaa la yidhi ceelyaa biyo dhanaana jira, biyo dhanaane, ceelyaa biyo dhanaane, biyo dhanaane biyihiisu aad bay looduma jeclayn. Nin baa marka hadlay, wuxuu yidhi: "Si biyo dhanaane diiday 3 habeen kolkuu qodo sandullow ku soo noqon." Saa wax kale ma haystee. Dadka qofkii qalbadda la jibiyo, naf kale ma hayo, tabar kale ma hayo, wax kale ma qaban karo. Maanta oo dhan qof buu ka hadlayaa: hebel hebel saan waaye, hooyadii saasaana, aabbihii saasaana, ey dhala weeye, candhaweyne catatabka eesaanta diibkay wasaqduu gurayaa, afkuu leeleerinayaa, naftaa ka dhici. Suu isaga joogo dadka waxay u qorayaan: "War maxaa kugu dhaca? Qalbaddaa ku jabtay." Halkaasuu ku dhintay. Marka qofka looma juuco, looma jawaabo. Kanna markaa aragtaan waxaa dhehaysiina: "Car ku dhaaro inaysa Etoobiyaan ku fuulin." Intaas bas dhahay, car ku dhaaro. Haddii kale waxaa dhehaysiin: "Futada nooga warran bas, wax kale ha weydiinina. War bal futada ka warran." Ha, bal futadii nooga warran, Bislow, Bislow, futadii ka warran ku dhaha bes. Wejiga xalay qof kasta oo wax garta Soomaalida ma aqaano meel ay IQ-giina uu u baaba'ay. Soomaalida meel oo IQ-good u baaba'ay aniga ma aqaano. Xalay ma waxaad fahmi weyseen markuu ninka fadhiyey wejigiisa isu bedelay iyo murugada haystay uu tunta ku taagneed iyo dhibaatada soo gaartay? Ma wejigiisa dhaqri weyseen xalay? Ma waxbaa ku haray qofkaas xalay aragteen? Dadku miyaadan psychology ahayn? Miyaadan body language aqoonin? Miyaadan qofka akrinina? Jid Waaqna waxaan leeyahay, wallaahi wabilah watallaahi ayaan ku dhahay, isla hadduu nafta isaga sii jirto uu nool yahay iyo haddii la soo daayiyo hadduu xiran yahay, labaduba waa qof dhintoo kale waa. Bisle dadku diin baa celinaysa mooye, bisle wax oo hadda maanta u haray ma jirto. Haddii aad arrintaas u aragtaan daw, dadku diini kala qaataan, diinisa qaata. Qabiiladu waa waxbaa kala gaara, diin kala qaataan, diinisa qaata, laakiin rajo dambe uu leeyahay ama mustaqbal ahaan uu leeyahay ma laha. Nin baa jiray oo Faransiiska jooga, Jaceylo miyaa leeda magacuu ku soo galaa ee TikTok.
Ninkaas wuxuu dhahay intuu soo fadhiistay, uu ooyi jiray, u murugoo jiray, warka u dardari jiray, hadba wax uu sheegi jiray, dadka u caayi jiray, soo fadhiistay wuxuu ku dhahay marka dambe rajada maliyuur wuxuu ka sheekeeyey oo Liibi lagula sameeyey, rajada maliyuur waxaasaan qarinayo. Wuxuu yiri waxa lagu sameeyey ka sheekeeyey. Hadda kan rajada ma laha. Haddaa aragtaa waxaa u qortaan Bislow futada ku dhaara ka dhaaro ama futada ka waran, wax kala hadheenina bas rajada ma wallah lahayn. Intaasna idinkaa idinku qancinayay the last waaye. Waxaan leeyahay taageerayaasheedana waa mahadsantihiin hawshaad qabateen. Waxaa waaye dadku hadday eedbaroodaan oo meelaha ay ka baqbaqayaan mararka qaar lagama aamusay, waa la iska celiyaa.
Arrintan horta waxay ceeb ku tahay dowlad deegaanka iyo ninka haddeertaan majaraha u hayo ee Mustafa Maxamed Cagjar ayay horta ceeb ku tahay, kow marka koowaad. Laba, midda labaadna waxay ceebeynaysaa cid walba oo horta beesha Ogaadeen ah. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, ninkan Daahir Cabdulla Calasow lagu magacaabo wuxuu sheeganayaa in Mustafe uu ninkaa isaga xirin, asbaabta u xirayna ay tahay in bulsho kicin uu waday. Arrinta ayada ah isagay ceeb ku tahay dowlad deegaanka. Dadka maanta sheeganaya xor baan nahay ku hayo ayay horta ceeb ku tahay. Culamo, caamo, ganacsato, dad waaweyn oo ciroolayaal ah, ciyaal yaryar, kuwa wada caqligu saaxiib ah, kulli idinkay ceeb horta idinku tahay in Daahir Cabdulla Calasow intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo anigaa ka dambeeya xarigiisa oo Mustafa ku amray ninkaa inuu xiro. Horta waxaan leeyahay Mustafow, hadduu muuqaalkan uu gaarayay iyo hadduu gaarayninba iyo inta arki doonto uu gaari doono, horta ceeb baa idiin soo hoyatay. Beesha Ogaadeenna waxaan leeyahay, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu idin siista horta anima aqaano. Magaalada Nairobi maanta markaad fiiriso, Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ka aasaasay xisbi la yidhaahdo Team Kazow, oo aan ogeyn qaarkood maanta kuwii ugu awoodda badnaa meeshay ku dambeeyeen, oo xabsiyada dowladda Kenya ee xabsiga u taxawday, oo cid ka daba hadashay ilaa haddeertan xitaa aysan jirin. Daahir Cabdulla Calasow ilmo u wada tramadol iyo midiyo intuu u dhiibay uu yidhi kaniinadaas iyo cabitaanadaasna cabba, ciddaa idiin dirsana soo dila, kirada iyo cuntada anaa idinka bixinaa uu yidhi, oo Ogaadeen biiwar ah ayaa jiraan oo Daahir Cabdulla Calasow ka asaasay magaalada Nairobi. Etoobiya markaa tagtana kii majaraha u hayay ee la islaa waa ninkii madaxweynaha ayaa waxaa lagu leeyahy Daahir Cabdulla Calasow wuxuu leeyahy anaa ka dambeeyey oo u dhiibay oo yidhi ninkaas xabsiga gee, weliba niman Etoobiyaan u ballami, halkaa lagu dhex kufsado. Reerka Ogaadeen cid ka hadasha ilaa hadda ma arkin. Cid intay soo fadhiisato tiri war Daahir Cabdulla Calasow antaadiciis waxaasaa dhegaysanayna, ninkan dowlad baa xiratay, dowlad buu u xiran yahay, dowlad baa haysato, cid Daahir Cabdulla Calasow kala tashanaysa ma jirto in la xiraayo, in la soo sii daanayo. Bal idinkaa idin weydiinayaa, reerka Ogaadeenow, maxay u dhici weyse qof intuu soo fadhiista kuwii qabqablayaasha aw qabiilku u hadli jira aw kuwii aw intay meelaha soo fadhiistaan wax ka qalqaylin jira? Midda kale, Daahir Cabdulla Calasow muxuu idin siistaa? Ma horgalla u tihiin? Horgallo maalin walba waxaa u tihiin miyaa dad uu dirsado? Ilaan ma aragno qof Habar Gidiro Daahir Cabdulla Calasow u shaqeeyo maanta reerku ka dhashay ah, reerka Sacada uu ka dhashay xitaa markaan hoos usii dadegno, oo maanta ma aragno ilmo Gaadaale xitaa markaan sii iraahda xitaa oo Daahir Cabdulla Calasow amarkiisa intuu qaato hebel ii soo dil, hebel ii xir, hebel kan yeel, dad Ogaadeen kastay war oga qaataan ninkaas cid ma arkaysid oo reerka asaga xitaa uu ka dhashay cid amar oga qaadanaysa ma arkaysid. Iska dhaafa Muduloodka kore iyo waxaa weeye maanta markii la yidhaahdo Hawiyaha kore xitaa markii la yidhahdo. Marka Daahir Cabdulla Calasow, Ogaadeenow, qabiilba waad ka hadashaan oo meelahaad la soo fadhiistaan oo Jidwaaqba saasaad ugu mar walbaba waxaa weeye taagantihiin ood leedihiin Jidwaaq waxaa weeye kan weeye cabaadkiinaa yeelay bisla waa la xidhay alla taagantihiine. Daahir Cabdulla Calasow bal hal qof waxaa idinka rabaa intuu soo fadhiista yidhahdo Daahir Cabdulla Calasow reerkan Ogaadeen waa ceebeystay, waa idin ceebeeyey, ceeb buu idin dhexdeeda ka dhigaye, alla idin ceebeeyey, sidan wax isku dhaama. Cid idin iraahdo inuu horta idinka soo dhexbaxaan rabaa. Ilan waayo nin dhanoo intuu soo fadhiista leh anaa u dhiibay, anaa iri xir, niman Etoobiyaan u ballami, anaa gacanta u geli. Hadday xitaa been abuur tahay maxaa usoo fadhiisan laadihin? Hadday run tahayse maxaa isku qabsan la'dihiinoo ninkan ma odaygii Ogaadeenoo weynaa oo dadkan uu ka farcamay miyuu muuqaalo ka hayaa? Ilaa ninkan dadka muuqaalo ku guumaystaaye ani garanba waaye. Kolley aniga arrintan ani waan fahmi waaye, laakiin waxaan leeyahay wuxuu yahay Ogaadeenow sidani si ma ahan, is aruuriya oo sidan isku dhaamo, wax sidani si isku dhaama oo ceebtan iyo fadeexadan uu idinla daba taagan Daahir Cabdulla Cali Sow mar walbo.
Bisle dowlad baa xirataan annaga leenahay, halkanaan kaga hadlaynaa oo Bisle Ogaadinbu uma xirne, wuxuu xiran yahay Daahir Cabdulla Cali Soor uma xirne, Mustafna uma xirne, wuxuu u xiran yahay dowladda, dowlad deegaanku u xiran yahay. Iyadaas buu bulsho kicin ka sameeyey, qabiiluu isku jibiyey, dad baa isku laayay. Intaasaan an maalin walba ka sheegnaa, laakiin arrinta saa kusii socoto, annaga waxaan ka dhigaa inaynan dowladda ahayn oo marka horeba dad isku keeno aad tihiin uu Daahir Cabdulla Cali Sow iska kigin wato. Intaan baa hadda kadib kaga hadlaynaa meeshan. Adinkaa idinka rabo jawaab ugu muhiimsan inaad halkan ka soo bixisaan. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.